Walaalayaal, waxaynu xasuusinaynaa xurmada dhiigga muslimka ah iyo qiimaha uu leeyahay iyo in colaaddu ay khasaaro weyn leedahay baa marka hore laydin xasuusinayaa. Waxaa laydinku baaqayaa colaaddaa dhexdiina inaad joojisaan.
Badiba culimmada kala duwan ee gobolka Awdal oo maanta kulamo kala duwan yeeshay ayaa waxay soo saareen qodobo ay kaga digayaan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Boqorarkeyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay ku baaqeen in gebi ahaanba laga digtoonaado inuu mar kale deegaanada Somaliland ka cusboonaado dagaal kale. Waxaana warmutiyeedkooga halkaasi ka akhriyey Sheekh Tubeec oo ka mid ah culimmada gobolka Awdal.
Maanta taariikhdu tahay 28-kii bishii Rabiicu Thaani 1445, waafaqsan 12-ka Nofembar 2023. Qaar ka mid a culamaa udiinka gobolka Awdal ayaa maanta kulan iskugu yimiday magaalada Boorame, waxayna soo saareen baaqan. Baaqan ay culummada soo saareen wuxuu ka hadlayaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Buqdharkayn iyo nawaaxigeega ee dhex martay dadka walaalaha ah, ehelka ah, qarabada ah ee wadadega deegaanadaas. Culummadu baaqooga waxay ku soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, culummadu waxay xasuusinayaan dadka colaadda dhex martay xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam ee caddaynaya xurmada dhiigga muslimka ah. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allah liqatli lmuslim." Marka walaalayaal, waxaynu xasuusinaynaa xurmada dhiigga muslimka ah iyo qiimaha uu leeyahay iyo in colaaddu ay khasaaro weyn leedahay baa marka hore laydin xasuusinayaa. Waxaa laydinku baaqayaa colaaddaa dhexdiina inaad joojisaan oo aad Ilaahay ka baqdaan ay culummadu idin dardaarmaysaa. Culummadu qodobka labaad waxay u dardaarmaysaa dhammaan waxgaradka iskugu jira salaadiinta, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha bulshadu inay ka qayb qaataan joojinta colaadda dhex martay walaalaha iyo ehelka qaraabada meeshaa wada degan. Waxaa bulshada loogu baaqayaa inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee hurinaya colaaddaa hurinaya, in Ilaahay ka yaabaan oo walaalahooga dhibaatada dhex martay ee shaydaan qaatay ee isku diray inay iyaguna ay dhinac kaga qabtaan oo camal shaydaanka wadaan baa looga ayaa baaqaa loo diraya inay joojiyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa taala ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Culummadu waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan dhammaan cid kasta oo hawshaa u heegan u noqota oo colaaddaa wax ka qabata. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaana soo kiciyey damqashada aan ka damqanayno dhiigga muslimka ee dadka qaraabada ee ehelka ee walaalaha dhex maraya. Walaalayaal, waxaynu ugu baaqaynaa oo aan Ilaahay dartii halkaa u soo joogsannay inaad dhiiggiinna kala ilaalisaan ood colaaddaa joojisaan. Dhammaantiin Alla ka yaaba. Sidaasaa culummadu dardaaranka dhammaan bulshada siinaysaa. Walaalayaal, dagaalkaasi waa khasaare. Dhawaaq jaahiliya oo yaa ree hebelaa la yidhaahdo nebiguu ka degey, saxaabadiisna wuu kala dardaarmay. Xilligay dhacdana nebigu aad buu uga xumaaday. Marka waxaan leenahay dhammaan baaqida jaahiliga ah ee colaadda ha la joojiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, khayrka ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga yaabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.